Sagaalkan course midkeed xiiseynaysaa inaad barato? Xisaabta secondary schoolska manhajka Somaliland, form 1 ama form 2 ama form 3 ama form 4, inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka, manhajkaas oo ka kooban 80 cashir, 12-ka tense, sideedda passive voice, eight part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel accounting. Iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh, ama sidoo kale Play Storeka waxaad ka soo dejisan kartaa Johar Academy si aad dhammaan koorsooyinkan oo dhan intii aad xiiseynayso aad uga qaadato.
Peace TV, the solution for humanity.
My question is this.
Is Holy Spirit there in Islam according to Quran?
I just want you to help me out.
Jesus Christ, he is not a god, but his position is unknown.
Jesus was crucified for all our sins.
Being a human, I get confused.
My mom was Christian and my father was Muslim.
Why do we need a religion like Islam?
In my opinion, you are the most rational, logical, easy to understand kind of scholar that I've ever come across in my life.
Now, I believe that we have some questions from the brother's mic on the left-hand side. Go ahead.
Hello, Dr. Zakir Naik. My name is Harris. I'm from Phoenix, Arizona, in the United States.
Laba ka mida saaxiibaday oo Ameerika jooga waxay ku islaameen muuqaaladaada oo ay ka daawadeen YouTube-ka. Labadooda midi wuxuu ahaa Kiristan, midna mulxid buu ahaa oo bilaa diin ah. Mid saaxiibadayda ka mid ahina wuxuu ii soo diray cajalad oo ay ku duuban tahay qaabka loo qanciyo mulxidka. Cajaladdaa qofka ka hadlayay wuxuu ahaa adiga, waanan daawaday. Markaa haddana su'aalahaygii weli jawaab uma helin, xataa dadka kale waan weydiiyey, welina jawaab i qancisa kama helin. Markaa culimmada ugu caansan ee aan YouTube-ka ka daawadayna, aniga fikir ahaantayda markaan wada qiimeeyey, waxaa ii soo baxay inaad tahay qofka ugu hanuunsan, ugu caqliga badan, jawaabaha uu bixiyaa ugu macquulsan yihiin, ee si fudud loo fahmi karayo, ee aan weligay noloshayda la kulmay. Runtii aad iyo aad ayay muhiim iigu tahay in su'aashan la iga jawaabo, waayo weligay la iguma qancin su'aashan. Markaa su'aashaydu laba dhinac ayay ka imanaysaa. Qaybta hore ee su'aashayduna waxa weeyi, marka hore aniga ahaan laba aragtiyood ayaan u dhexeeyaa oo kala ah atheist iyo agnostic, oo ah aragtida mulxidnimada ah ee aaminsan inuuna Ilaahay jirin, iyo aragtida ah jiritaanka Ilaahay macno ma samaynayso. Markaa Ilaahay waa ka adduunka dhan abuuray, Qur-aankuna badanaa waxa uu ka hadlaa inta maalmood ee ay qaadatay in adduunka la abuuro, iyo buuraha iyo waxyaabo kale ayuu ka hadlaa, iyo in ay noloshu tahay itixaan. Markaa su'aashaydu waxa weeyi, intii aanu Ilaahay abuurin dunidan ka horba, iyo intaanu ibnu aadanka arlada keenin ka horba, iyo intaanu nebiyada soo dirin ka horba, intaanu soo dirin Nebi Maxamed iyo Nebi Aadan, Xaawa, intaanu soo dirin ka horba, inta aanu qorshayn inuu adduunkan abuuro ka horba, wuxuu sii ogaa adduunkan iyo meesha uu ku dambayn doono. Waxa kale oo uu sii ogaa adduunkan dhammaadkiisa, in bini'aadanka qaar ka midii ay niyad jebin doonaan. Waxa kale oo uu sii ogaa inuu kuwa cadaabta gelin doono. Markaa intaanu adduunkanba abuurin ka horba ayuu waxaasoo dhan sii ogaa. Waxaanu sii ogaa inay dadka qaar u xumaan doonto, qaarna ay u fiicnaan doonto adduunyadu.
Sida kuwa jannada geli doona oo kale. Xataa waxa uu sii ogaa kuwa cadaabka geli doona inuu ka badbaadin karayo. Xataa waxaas oo dhan isagoo Ilaahay sii ogaa ayuu haddana adduunyadii abuuray. Markaa muxuu Ilaahay sidan u samaynayaa? Markaa si kale haddaan u dhigo, muxuu Ilaahay u doonayaa inuu ku raaxaysto cadaabta iyo ciqaabka uu marsiinayo dadka cadaabta gelaya? Qaybta labaad ee su'aashayduna waxa weeye, haddii aan aamino inuu Ilaahay wax walba abuuray, Ilaahayna uu weyn yahay oo uu wax walna awoodo, muxuu Ilaahay inugu adkaynayaa Qur-aanka dhexdiisa? Bal eega buuraha sida aan u abuuray, fiiriya borotoonada iyo elektarooniska, iyo kan iyo waxan iyo waxyaabahan kale, wax walina waa sidii loogu talagalay. Fiiriya sida aan wax u abuuray. Muxuu inoogu qasbayaa inaynu la yaabno oo aynu la amakaagno waxyaabaha uu abuuray? Waayo, waxaasoo dhan ee uu abuuray ee adduunyada yaalla, marka Ilaahay loo eego waa wax aad u yar, oo intan maanta adduunka taalla wax ka weyn ayuu samayn karaa. Markaa muxuu inoogu qasbayaa inaynu la yaabno waxan yar ee adduunka yaalla? Markaa aniga ahaan, waxa adduunyada yaalla inaan la yaabo maaha, waayo waxaan aaminsanahay waxa adduunka yaalla wax ka badan inuu abuuri karo.
Walaalkeen wuxuuna weydiiyey su'aal aad u wanaagsan iyo weliba su'aal aad u caqliyeysan. Sidoo kale wuxuu arkay khudbadahayga qaybo ka mida oo YouTube-ka ku jira oo aan ka hadlayo aragtida mulxidnimada. Haddana weli waxaa haysata su'aalo dhibaya oo uusan weli jawaab u helin. Markaa su'aasha hore ina weydiiyey waxa weeye inuu Ilaahay wax walba og yahay, wax walbana sii ogaa intuusan arlada abuurin, xataa hal qof haddii uu cadaabta tegayo
cadaabta wuu ka fogeyn lahaa.
Walaalkeen markaa wuxuu yidhi haddii xataa hal qof uu cadaabta tago waxay ka dhigan tahay inuu Ilaahay niyad jabay. Marka haddaan su'aashaada u imaado, bal tusaale aan ku siiyo. Waxaan bilaabay iskuul, waxaana laga yaabaa inaad maqashay, waxaana la yidhaahdaa Islamic International School. Haddii markaa macallinku uu qaadayo imtixaan oo uu macallinkaasi cadaalad samaynayo, markii uu macallinkaasi imtixaanka soo diyaarinayay ayaa wuxuu soo qoray su'aal ah 2 loo geeyo 2 waa imisa. Marka arday macallinka hor fadhiyey ayaa wuxuu qoray 5. Haddii markaa macallinku uu ardayga ku dhaho jawaabta 5 ka bedelo 4 ka dhig, hadduu ku dhaho isagoo imtixaankii lagu jiro, macallinkaasi ficilka uu sameeyey ma ficil cadaalad ahba mise waa mid khaldan? Maxayse ardayda kale ee imtixaanka u fadhidaa ay dareemi lahaayeen?
Cadaalad darro, laakiin haddana cadaalad way noqon kartaa haddii uu macallinku gebi ahaanba xaalad kale oo cusub uu keeno, ama gebi ahaanba uu u guuro imtixaan cusub oo nooc kale ah.
Hadda markaa walaalkeen waxa uu leeyahay Ilaahay wuxuu abuuri karaa makhluuq kale oon gebi ahaanba khaldamaynin, soo maaha? Ilaahay arrinkaa mar horeba wuu sameeyey oo waxa uu abuuray malaa'igta, waayo Ilaahay wuxuu abuuray malaa'igta oon marnaba ka soo horjeedsanaynin amarka Ilaahay. Laakiin bani aadamku iyaga ayaa ah makhluuq ka fiican malaa'igta, sababtoo ah malaa'igtu ikhtiyaar ma laha, laakiin bani aadamku waxa uu leeyahay ikhtiyaar iyo doorasho u gaar ah ayuu leeyahay. Weliba malaa'igtu waxay ka mid tahay makhluuqaadka uu Ilaahay abuuray, laakiin ma aha waxa uu Ilaahay abuuray kuwa ugu wanaagsan ma aha. Waayo Ilaahay wuxuu abuuray bani aadamka, waxa uuna siiyey ikhtiyaar ay Ilaahay ku adeeci karaan kuna caasiyi karaan. Marka qofka bani aadamka ahi haddii uu amarka Ilaahay adeeco oo uu Ilaahay ka amar qaato, waxa uu ka sarreynayaa malaa'igta. Haddii aad Ilaahay caasidana malaa'igta waad ka hoos maraysaa. Marka malaa'igtu inay Ilaahay adeecdo wax weyn ma aha, sababtoo ah ikhtiyaar kale ma haystaan. Laakiin bani aadamku waa makhluuq ka wanaagsan malaa'igta, waayo waxa uu haystaa ikhtiyaar. Marka qofka bani aadamka hadduu Ilaahay caasiyo, khaladka isagaa iska leh, waayo ikhtiyaarkiisa ayuu Ilaahay ku caasiyey.
May, Ilaahay khaladkaas ayuu inagu abuuray.
May, khalad ma aha, khalad ma aha walaal, ee waa xorriyad.
Free will.
Markaa muxuu xorriyad inoo siiyey haddiiba uu og yahay inay dad badani cadaabka gelayaan?
Dee taas waa maadaamaanu nahay makhluuq ka duwan makhluuqaadka kale. Aana su'aal ku weydiiya, midkee wanaagsan, malaa'ig Ilaahay amarkiisa qaadanaysaa iyo bani aadam amarka Ilaahay qaadanaya?
Aniga haddii fursad kale la i siin lahaa, waxaan dalban lahaa inaan noqdo malaa'ig.
Fursad kale, waad saxan tahay. Taasina waa sababta Ilaahay u yidhi
Chapter number 7, verse number 172.
Ilaahay intuu bani aadamka dhan ka soo wada qaaday dhabarka Aadam ayaa wuxuu makhraati geliyey, war Rabbigiin miyaanan ahayn? Dhammaantoodna waxay yidhaahdeen, maya Ilaahayow, Rabbigayo waa tahay. Sidoo kale Ilaahay waxa uu yidhi haddii uu Ilaahay Qur'aanka ku soo dejin lahaa buur, buurtaasi way dumi lahayd. Sidoo kale Ilaahay Suuratu Axsaab waxa uu ku yidhi waa bini aadamka kuwa doqomada ah ee mas'uuliyad aysan qaadi karin dusha iska saaray. Marka ani iyo adiga weeye kuwa mas'uuliyadda dusha iska saaray.
Laakiin aniga cidi imay weydiin. Nebi Aadan iyo Xaawa ayay ahaayeen dadkii la weydiiyey.
May walaal, may. Qur'aanku waxa uu leeyahay qof walba oo bani aadam ah waa la weydiiyey. Intaas kadib qof walba waa laga meedhay xusuusta. Haddii marka qof walba uu xasuusnaan lahaa, aawa imtixaankii lagu jiray? Ilaan adduunyadii oo imtixaan ah ayaynu ku jiraaye. Ilaahay marka wuxuu ina siiyey ikhtiyaar: haddii aynu ku adeecno Ilaahay aynu malaa'igta kaga sarraynayno, haddii aynu adeeci weynana aynu malaa'igta kaga hooseynayno. Dabcan waana ogahay makhraatigaas layna geliyey inaadan xasuusanin. Xataa aniga kula hadlaya ma xasuusto, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Qur'aanka. Laakiin fariintan waxaad xaqiiqsan doontaa maalinta qiyaamaha. Maalintaas ay dad badan odhanayaan, "Ilaahay oo fursad kalena sii oo mar labaad noogu celi." Markaas ayuu Ilaahay ku odhanayaa, "Fursad waa idinka dhammaatay, wax dambena laydinkuma celinayo." Marka fursadda ay dad badani maalinkaas ay ku codsan doonaan waa fursadda maanta aynu haysanno oo ah intaynu adduunyada joogno. Haddana dabcan ma xasuusanaysid, waayo weli waxa inoo socda imtixaankii baa inoo socda. Waayo waxaad ka soo qaadaa hadda imtixaan haddaad ku jirto, imtixaanka markaad ku jirto su'aalaha qaar ayaan xasuusanaynin, laakiin imtixaanka markaad ka soo baxdo eed buuggii dib u eegto, eed buuggii dib u akhrido, ayaad su'aalihii markii aadan garanayn ay dib usoo xasuusanaysaa. Tanna waa sidii oo kale, oo hadda ma xasuusanaysid, waayo imtixaankii ayaynu ku jiraa. Waayo markaas anigu waan aaminsanahay in ballantaa dhammaanteen lanaga wada qaaday, waayo waxaa lainoogu sheegay Qur'aanka. Waxaana aaminsanahay Qur'aanku inuusan marnaba khalad noqon karaynin. Waayo haddaad dhegaystay khudbadaydii aan kaga warramayey Qur'aanka iyo sayniska, waxa aan ku sheegay in 80% waxyaabaha uu Qur'aanku ka warramay, 80% si scientific ah loo ogaaday inay sax yihiin, 20ka soo hadhayna ay noqdeen waxyaabo uusan saynisku rumaynin beeninna. Markaas caqligayga wuxuu odhanayaa 80% wixii uu Qur'aanku ka warramay haddii scientific loo ogaaday, 20ka soo hadhayna saynisku maanta heerka uu marayo marka kasii hormaro ayuu ogaan doonaa. Marka 20ka soo hadhayna way saxsan yihiin. Markaas waxaan jeclahay qaybtii hore ee su'aashaada inaan ka jawaabay. Marka aanu imaado qaybtii labaad ee ahayd Ilaahay inuu ku raaxaysanayo ciqaabta dadka. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay inuusan waxba ka faa'iideynin ciqaabidda dadka. Tusaalahaan waxaan ka soo qaataa waxaan bilaabay iskuul caafimaadka lagu barto. Bal qiyaas markaa arday inteen la eg baa soo geli lahayd qaybta caafimaadka lagu baranayo? Soo wax yar ma aha? Dabcan 5% waxaan gaadhaynin. Marka ka warran haddaad su'aal weydiiso ood igu tidhaahdo, maxaad u samaysay iskuul ardayda gelisa ay yihiin 5% keliya? Haye, maxaan ku odhanayaa? Arday yar oo kooban oo keliya inay caafimaadka bartaan. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu abuuray jannada, jannada oo sii kala sarreysa, oo ta ugu sarreysaa Jannatul Firdaws tahay. Marka qof walbaaba Jannatul Firdaws ma tegayo.
Oo sabab?
Muxuu qof walba iskuulka soo dhammeeyaa caafimaadka u geli waayey?
Sababtoo ah waa awoodda bini'aadanka oo qof waliba caafimaad ma dhigan karayo.
Taasina waa qaabka laynoo sameeyey oo kale. Sida uusan qof walbaaba dhakhtar u noqon karin ayuusan qof walbaana Jannatul Firdaws u geli karin. Markaa saasoo kale haddaad caqli leedahay ood naftaada run u sheegayso, jannada waad geli kartaa. Keliya waxaa laga baahan yahay inaad Qur'aanka raacdo. Taasina waa sababta uu ninkii caanka ahaa ee la odhan jiray Francis Bacon uu yidhi, aqoon yar oo kooban ood cilmiga sayniska u yeelataa waxa ay kaa dhigaysaa mulxid aan Alla aaminsanayn. Cilmi qoto dheer ood sayniska u leedahayna waxa uu kaa dhigaa qof Alla aaminsan. Marka hadda waa khalad, anna kuma odhanin inaad tidhaahdo Ilaahay waxa uu ku raaxaysanayaa cadaabta iyo ciqaabta ina ciqaabayo, laakiin inaga bani aadamka ah ayaa doqomo ah oo cadaabta ikhtiyaarkeenna ku dooranay. Weliba ballantii berigaa laynaga qaaday waxaynu ogaan doonaa maalinta qiyaame. Adigan hadda ila hadlaya iyo aniguba maalinkaasaynu ogaan doonaa. Haddaanu imaado su'aashaadii labaad, walaalkeen waxa uu ina weydiiyey muxuu Ilaahay Qur'aanka dhexdiisa mar walba inoo dhahaa buuraha fiiriya, makhluuqaadkan abuuray fiiriya, muxuu inoo dhahaa? Marka haddaan kaaga jawaabo, sababtuu Ilaahay sidan inoo leeyahay waxa weeye innaga bini aadamka ah ayaa caqligeena si toosa loola hadlaya, oo waxaa layna leeyahay, war bini Aadamow, buuraha intaa laaleeg iyo buuraha idinka waaweyn haddii Qur'aanka lagu soo dejin lahaa way burburi lahaayeen. Ee idinkii bini aadamka ee daciifka ah markii laydinku soo dejiyey maxaad isu bedeli la'dihiin? Marka waa tusaale uun oo waxaa lagu leeyahay makhluuqaadkii kaa waaweynaa haddii Qur'aanka lagu soo dejin lahaa Ilaahay way u hoggaansami lahaayeen, ee idinkuna maxaad Ilaahay ugu hoggaansami la'dihiin? Marka kama dhigna inuu Ilaahay isu keena ammaanayo, ee waxaa la rabaa oo laynoo sheegayaa doqonnimadeenna. Marka hadda qofka bini aadamkii marka uu leeyahay Allahu akbar ee uu Ilaahay weyneynayo, kama dhigna Allahu bartaa uu qofku leeyahay inuu Ilaahay ku weynaanayo, kama dhigna. Markaa sababtaynu sidan u leenahay waxa weeye maskaxdeenna bini aadamka ayaa waxay u samaysan tahay oo ay u qaabaysan tahay inay jeclaato oo ay raacdo qofka ay weyneyso ama waxa ay ammaanto ay weyneyso inay raacdo. Bal markaa tusaalahaan waxaa ka soo qaadaa hooyada ayaa waxay lahayd wadna xanuun. Marka magaalada aad joogtaanna ma jiro qof dhakhtar ah oo dawo siin kara ama talooyin ka siin karaya wadna xanuunkaas. Intaas kadib ayaa waxaa lagu sheegay dhakhtarka ugu fiican ee wadnaha ku takhasusay in la dhaho ama uu yahay Dr. X. Marka waxaad raaci lahayd talada uu ku siiyo ama talada uu siiyo hooyada Dr. X, mise qof kaloo waddada iska maraya, keed raaci lahayd?
Dr. X.
Why?
Sababtuna waxa weeye Dr. X dadka dhan ayaa yaqaana, waana dhakhtarka ugu fiican. Sidaasoo kale taasina waa sababta markaynu salaada tukanayno aynu u dhahno Allahu akbar ama Ilaahay baa weyn. Markaas taas innaga ayay faa'iido inoo tahay, waayo mar walbaynu ammaano qalbigeena ayuu ku weynaanayaa, markaas ayaynu awaamirtiisana raacaynaa. Markaas sababta dadka Qur-aanka loogu soo dejiyey waa inay fahmaan. Qaabka ay biniaadamku wax ku fahmaanna waa in tusaale la siiyaa. Markaa buurahan iyo waxyaabahan uu Ilaahay leeyahay eega, dadka tusaale ayaa lagu siinayaa. Marka hadda fiiri, sayniska waad aaminsan tahay, anna sidoo kale sayniska waan aaminsanahay. Marka markaan arko shay saynisa oo dhowaan la ogaaday oo Qur'aanku sii sheegay, maxaan dareemayaa? Cajiib, soo ma aha? Waayo waxaan odhanayaa xaqiiqdan beri dhoweyd la ogaaday, sideebuu Qur'aanku muddada hore usii sheegay? Marka aniga muslimka ah iimaan ayuu iisii kordhinayaa. Taasina waa sababta Ilaahay uu ku yidhi:
Allah says in Surah Fussilat chapter 41 verse 53, Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu al-haq.
Aayaadkanaga iyo calaamadaha yaga waxaan ka tusinaa jihooyinka iyo xataa nafahooda, ilaa inta ugu caddaanayo Qur'aankana inuu xaq yahay. Xataa Qur'aanku markuu ina leeyahay waxyaabahan eega ee uu tusaalayaasha ina siinayo, waxyaabo badan oo xaqaa'iq saynis ah baa ku jirta. Markaa tusaalayaashan innaga ayaa wax lanagu fahansiinayaa.
Anuu markaa waan qirsanahay awooddiisa iyo in uu wax kastaa la qaban karayo. Markaa miyaa layga baahan yahay in aan la yaabo waxyaabaha uu abuuray? Dabcan waxa aan aaminsanahay inuu abuuri karo waxan wax ka badan.
Sax. Marka haddaad aaminsan tahay awooddiisa iyo inuu abuuri karayo waxaanuu abuuray waxyaabo kasii waaweyn, markuu ku dhaho khamradu waa xaaraan iyo waxa iska daa, inaad raacdo mayn ahayn?
Dabcan khamro ma cabbo.
Sax. Fiiri, markaa waxyaabaha uu abuuray markuu kuu sheegayo waa inaad aamintaa, maadaama oo tahay makhluuqii oo Alla abuuray kii ugu fiicnaa maadaama oo tahay. Hadhow markaad aragto eed fiiriso buuraha, niyadaada maxaa kusoo dhacaysa? Waxaas odhanaysaa buurta sidaa u weyn ayuu Ilaahay abuuray, laakiin alxamdulilah buurtaas anaa ka fiican, waayo bini aadam ayaan ahay. Marka tusaalayaasha Qur-aanku inagu siinayo waxaynu ku xaqiiqsanaynaa faa'iidada haddaynu bini aadam nahay uu ina siiyey. Marka markuu Ilaahay dhammaan waxaasoo dhan uu kasoo wada warramo, ee buuraha, elektaroonada, brotoronada, waxaasoo dhan leh, dhammaantood waa wada makhluuq Ilaahay baa abuuray dabcan. Haddana dhammaan wixii Ilaahay abuuray makhluuqa ugu fiicani waa inaga oo ah bini aadamka. Marka haddaba marka aad la yaabto makhluuqaadka waaweyn uu Ilaahay abuuray inuu adiga bini aadamka kaa dhex doortay, waa inaad yaqiinsataa oo aad qadarisaa ood xaqiiqsataa inuu Ilaahay u qalmo cibaado, oo waa inaad arrimahaaga dhan Ilaahay u dhiibataa marka.
Laakiin haddii uu Bill Gates oo ah ninka adduunka ugu taajirsani uu $100 i siiyo, miyaan la yaabayaa 100-kaa dollar?
I believe that the question has been answered, and unfortunately, we are very constricted for time. Please, a very big thank you.
I'll just give this last. He said,
Waxa uu yidhi hadduu Bill Gates $100 isiiyo miyaan la yaabayaa? Fiir walaal, su-aashu waxa weeye muxuu kuu siiyey 100-ka dollar?
Why should Bill Gates give you $100? If
Haddaad i dhahdo qof kalaa $100 isiiyey, wax weyn maaha, laakiin Bill Gates.
Bill Gates gave me $100, it's
Waxaad isweydiinaysaa muxuu aani ii siiyey oo muxuu qof kale u siin waayey. Marka waxa su-aasha mudan waxa weeye muxuu kuu siiyey adiga? Hadduu laakiin tusaale ahaan qof waddada iska maraya oo $100 ku siiyo, hadda waad qanacday, soo maaha?
If a man on the street gave you $100, Bill Gates.
Got it.
You got it, no?
Answer. Got it. I got that.
So now you're convinced, huh?
Yes, absolutely. That is the answer.
So inshallah, I hope that will come closer to Islam.
So I should not be amazed.
Haa, markaa maaha inaan la yaabo waxa uu i siiyey, ee waxaa mudan inaan la yaabo isagoo Bill Gates ah ayuu $100 siiyey. Waxa uu ka wadaa ninkan caddaanka ahi, waxa aan qadarinayaa maaha 100-ka dollar, laakiin waa qofka ay ka soo baxday. Ninkii adduunka ugu taajirsanaa ayaa $100 i siiyey. Xoogaa waxa uu dareemayaa sharaf.
Money.
Alhamdulillah.
Got it.
So it was worth the time extending. Alhamdulillah.
May Allah reward our dear Sheikh, Dr. Zakir Naik. A big thank you to Dr. Zakir. Now, as I mentioned, just a reminder, we will have Dr. Zakir back again tomorrow night, inshallah, continuing with Ask Dr. Zakir. So if you missed out on your question today, make sure to come tomorrow, inshallah. We're going to be resuming the Dubai International Peace Convention at 10 a.m. tomorrow, inshallah. So we hope to see you all there. May Allah reward you and bless you all and protect you. Have a very good night. May Allah keep you safe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ugu dambeyntii, la soco muuqaalada dambe ee aan insha Allahu soo gelin doono, kuwaasoo ku saabsan su'aalaha iyo mawduucyada muhiimka ah ee uu ka hadlo Dr. Zakir Cabdulkariim Naik. Sidoo kale, haddii aad tahay qof xiiseynaya luqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga, kaas oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka, manhajkaas oo aan rajeynayo haddii aad sida uu yahay u barato inaad insha Allahu 90% wax ka badan aad luqadda Ingiliishka fahmi doonto. Sidoo kale, haddaad tahay arday, booqo Jowhar Academy si aad koorsooyin badan u barato.